Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadan ha u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, weeraryahanka reer Faransa ee Karim Benzema ayaa dacwad ka gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi oo uu ku eedeynayo in uu ku sameeyey sumcad dil iyo in uu sharaftiisii dhaawac u geystay laacibkan la yiraahdo Karim Benzema, kadib markii uu wasiirka saxaafadda u sheegay in Karim Benzema uu xiriir la leeyahay kooxda ay Masar liiska argagixisada gelisay ee Ikhwaanul Muslimiin. Jerlod ayaa bishii Oktoobar wuxuu saxaafadda dalka Faransiiska u sheegay in Karim Benzema uu xiriir la leeyahay kooxda Sunniga ah ee Ikhwaanul Muslimiin. Laakiin qareenka Karim Benzema oo dacwadda oogay ayaa waxa uu sheegay in wasiirka uu been abuur ka sameeyey laacibkan oo uu sidoo kalena sumcad dil ku sameeyey laacibkan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Karim Benzema. Ikhwaanul Muslimiin oo laga mamnuucay dalal badan sida dalka Masar, Ruushka iyo dalka Sacuudiga ayaa Jerlod uu isku xiriiriyey Karim Benzema kadib markii uu laacibkan ka hadlay weerarka ee Israel ku qaaday dalka Falastiin. Karim Benzema ayaa waqtigaasi yiri: "Waxaan garab taaganahay shacabka reer Falastiin ee dhibanayaasha u ah bambooyinka lagu garaacayo iyadoo loo aaba yeelaynin dumarka iyo carruurta," ayuu yiri laacibkan la yiraahdo Karim Benzema. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska Jerlod oo u jawaabay Karim Benzema ayaa yiri: "Waxa aanu si fiican u ognahay in Karim Benzema uu xiriir la leeyahay Ikhwaanul Muslimiin. Waxa aan la dagaalamaynaa fikirka Ikhwaanul Muslimiin sababtoo ah waxa ay abuurayaan jawi jihaadnimo," ayuu yidhi wasiirka dalka Faransiiska ee Jarlod. Si kastaba ha ahaatee, Karim Benzema ayaa isla bishii Oktoobar waxa uu shaaciyey in uu sharciga la tiigsan doono Jerlod. Maantana waxaa lasoo bandhigay qoraal cabasho iyo dacwad ah oo ka kooban 92 bog oo uu Karim Benzema u gudbiyey maxkamad ku taalla dalka Faransiiska, isaga oo sheegay in uunan weligii xiriir la yeelanin ururka la yiraahdo Ikhwaanul Muslimiin. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dhammaystirtay dejinta istiraatiijiyadda mustaqbalka oo ay kula soo wareegayaan xiddiga reer Norway ee Haaland oo afka hore ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kaas oo ay doonayaan in uu Santiago Bernabeu Stadium ka ciyaaro sanadka dambe laacibkan dalka Norway kasoo jeeda ee la yiraahdo Haaland. Real Madrid oo waqtigan si weyn loola xiriirinayo xiddiga reer Faransa ee Kylian Mbappe oo xur ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xagaaga, ayaa waxaa si weyn ugu dadaalaysa in ay sii haysato kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo usoo bandhigtay mushaar saddex jibaar ka badan inta uu Real Madrid ka helayo laacibka la yiraahdo Kylian Mbappe. Real Madrid ayaa dhinaceeda isku diyaarinaysa xaalad kasta, waxaana ay sii bilaabeen qorshaha ay kula soo wareegayaan Haaland haddii ay waayaan laacibka la yiraahdo Kylian Mbappe. Florentino Perez oo ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxa uu jeexay dariiqa ay kooxdiisa u mareyso Haaland oo ah isla qaabkii ay kula soo wareegeen xiddiga kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Jude Bellingham oo ay horey Borussia Dortmund ugu soo wada ciyaareen laacibka la yiraahdo Haaland. Sida ay ku waramayaan warbaahinta dalka Spain, Real Madrid ayaa waxa ay waqti horeba xiriir la samaysay wakiilka Haaland oo ay si joogto ah iskula soo qaadaan sidii uu laacibkan u tegi lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxayna dhinacyada oo dhan ay ka sheekeysanayaan lacagta ay Real Madrid ay ka bixin karto weeraryahankan kasoo jeeda dalka Norway ee weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Haaland.
Haaland ayaa qandaraaskiisa Manchester City lagu burburin karayaa lacag gaaraysa 200 oo milyan oo euro xagaaga sanadka 2024, halka sanadka dambe ee 2025 qandaraaskiisa lagu burburin karayo lacag gaaraysa 175 milyan oo geni laacibka la yiraahdo Haaland. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Florentino Perez ayaa la sheegay in uu diyaar u yahay inuu bixiyo lacagta ku xiran qandaraaska Haaland ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ah 200 oo milyan oo euro xagaagan, balse waa haddii ay weeyaan weeraryahanka Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe, oo isagana ay siinayaan 200 oo milyan oo euro oo xaqalqalin ah haddii uu saxiixo heshiiska bilaashka ah laacibka la yiraahdo Kylian Mbappe. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kaliibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa ka mid noqday lix kooxood oo doonaya xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips oo 28 sano jira, kaasoo mustaqbalkiisa gegada Etihad Stadium la go'aamin doono toddobaadka soo aadan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo AS. Kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay in ay iibiso weeraryahanka reer Albania ee Armando Broja oo 22 sano jir ah, waase haddii ay ku hesho qiimo macquula, iyadoo kooxaha West Ham, Fulham iyo Wolves ay ka mid yihiin naadiyada xiiseynaya laacibkan kasoo jeeda dalka Albania, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Athletic. Kooxda Chelsea ayaa dalbanaysa qiimo gaaraya 50 milyan oo geni oo ay ku riixeyso kooxaha doonaya inay la soo wareegaan laacibka la yiraahdo Armando Broja oo laba gool oo keliya u dhaliyay 17 ciyaarood oo u saftay xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Goal. Weeraryahanka kasoo jeeda dalka Portugal ee Gonçalo Ramos oo xagaagii ay iibsatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa shaki laga gelinaya mustaqbalkiisa gegada Parc des Princes, waxaana suurtagal ah in kooxda reer Faransa in ay iibiso bishan January haddii ay ku hesho qiimo macquul ah laacibkan kasoo jeeda dalka Portugal, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo L'Équipe. Naadiga Napoli ayaa xiiseyneysa ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Denmark ee Pierre, waxayna diyaar u yihiin in ay iibsadaan haddii ay Tottenham go'aansato in ay iibiso bishan January, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football Italia. Kooxaha Bayern Munchen iyo Manchester United waxay ku dagaalamayaan saxiixa difaaca reer Faransa ee Todibo oo 24 sano jir ah una dheela naadiga Nice, kaasoo ka soo baxay kuliyadda da'yarta ee Barcelona ee La Masia, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Bild. Kooxda Inter Milan waxay qarka u saaran tahay dhamaystirka heshiiska weeraryahanka reer Iiraan ee Mehdi Taremi oo 31 sano jir ah, kaas oo si xor ah ay ugula soo wareegi karayaan kooxda FC Porto xagaagan ee ka ciyaarta horyaalka dalka Portugal, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Ivory Coast ee Amad Diallo oo 21 sano jir ah ayaa iska diiday in bishan January uu amaah ku tago kooxda ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championship-ka ee Middlesbrough oo tababaraha u yahay halyeegii hore ee Manchester United ee Michael Carrick, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa xiiseyneysa ciyaaryahanka dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Tottenham iyo xulka qaranka Spain ee Pedro Porro oo 24 sano jir ah, waxayna dooneysaa difaacan inay keento gigadeeda ee ku ciyaarto ee Etihad Stadium, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Telegraph. Kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League ayaa diyaar u ah in ay dib u soo nooleeyaan xiisahooda weeraryahanka kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Masar ee Maxamed Saalax oo 31 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa qorsheynaysa in ay isbeddel ku sameyso qadkeeda difaaca dhexe ee xagaaga, waxaana ay seefta ay qaadi doontaa Harry Maguire iyo Victor Lindelof oo kooxda laga diri doono labadan difaac ee kasoo kala jeeda xulalka kala Ingiriiska iyo xulka qaranka Sweden, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Mail.
Weeraryahanka reer Faransa ee Karim Benzema waxa uu doonayaa inuu iskaga tago kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Itixaad bishan January, waxaana la rumaysan yahay in 36 sano jirkan uu doonayo inuu tago horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, inkastoo oo kooxaha Chelsea iyo Arsenal aynan awoodi karin inay bixiyaan mushaarkiisa laacibkan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Karim Benzema, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keenna Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.